الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn, Ilaahay tabaaraka wa tacaala u mahad celinaynaa nimcooyinka faraha badan ee lagu galladaystay. Marka labaad, waxaan u mahad celinaynaa dhalinyarta iyo culimmada soo qaban qaabisay dowladan ee raabidada ah. Waxaan ugu mahad celinaynaa cilmigaa ay noo soo gudbiyeen iyo waktigaa fasaxa barnaamijka inoo soo qabanqaabiyeen. Ilaahay tabaaraka wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro, adduun iyo aakhirana ku anfaco. Mahadda saddexaad, ardayda sharafta badan, inamayo hablaba, ee ka faa'iideysan doona dowladda, waqtigoodii qaaliga ahaa geli doona inay cilmiga barashada cilmiga sharcigaa bartaan. Ilaahay tabaaraka wa tacala idinka abaalmariyo idinkana. Waanooyinkii iyo dardaaranadii culammadii iga horreysay baa dhinac kasta iska taagay. Intaasubay nagu filan inaynu weelayno oo fahanno oo ku camal falno. Laba erey baan ka dabageynayaa oo aan sii adkaynaya. Qodobka koobaad, mid waa bushaaro. Ardayga cilmiga baranaya, Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waa garanaysaan, qofku inuu istishcaar iyo dareen sameeyo, halkan markuu fadhiyo uu dareemo inuu dhaxalkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam guranayo. Waxaad goobtan u fadhidaa aad qaadanaysaa waa dhaxalkii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Markaa dareenkaas inuu ku galo, Nebigu waa kii lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Wa ina alambiyaaa lam yuwarithuu diinaaran walaa dirhaman." Nebiyada lagama dhaxlin dahab iyo diinaar iyo doolartana lagama dhaxlin. Waxaa nebiyada laga dhaxlay cilmi. Qofka cilmi sharciya oo saafiya qaadanaya, dhiganaya, waa qof dhaxalkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam guranaya oo goobtan u fadhiya. Cilmigaa aad baranayso waa inaad dareentaa mudnaanta iyo fadliga uu leeyahay Ilaahay agtiisa tabaaraka wa tacaala. Waxaa Nebigu gaadhsiiyey fadliga cilmigaasu leeyahay iyo waxa laga helaayo inuu tilmaamay Rasuulku calayhi salaatu wasalaam malaa'igta Ilaahay abuuray ee ka mida kuwa aan Ilaahay caasinin ayaa ardayga cilmiga baranaya garbaha u dhigaya, iyagoo u tawaaducaya, fadliga iyo mudnaanta uu leeyahay caddaynaya. Waxaanay sidaa u samaynayaan ridan bimaa yasnac, waxay raalli ka yihiin oo ku faraxsan yihiin waxa uu samaynaya uu baranayo. Marka cilmigu runtii wax aada u weyn inuu yahay inaad dareento, cilmiyada kalena cilmigan sharciga inuu ka duwan yahay waa inuu qalbigaa ku jiraa. Qodobka labaad waa inaynu cusboonaysiinaa niyaddeena, tajdiidu niya. Goobtan markastaad imanayso oo subax kastaa soo kala hayso, waxaa lagaa rabaa niyada inaad cusboonaysiiso. Waata laga wariyey salafkii qaarkood, Cabdillahi Mubaarak oo kale, ina odhan jiray: "Ruba camalin sagiirin tucadimhu niya." Fara badanaa camal yar oo camalka markaad dusha ka eegto, camal dusha waa ka yaryahay, laakiin niyadaad la imanaysa ayaa weyneynaysa. Wa ruba camalin kabiirin saqiruhu niya. Waxaa laga yaabaa inuu jiro camal aada dusha uga weyn oo shaqooyin badan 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 baad qabanaysaa, laakiin waxaa yaraynaya waa maxay? Waa niyadaada. Niyadaada waxaa soo gelaya dano iyo arrimo kale. Hadday soo galaan, niyadii iyo camalkii aad samaynaysa waa kaa yaraanaya. Marka waa inaynu ku dadaalnaa niyada wanaagsan oo mar kastaad cusboonaysiisaa. Goobtan aynu fadhinno waa masaajidadii iyo meelihii cilmiga laga soo bilaabay. Wax allo waxaa culamo dunida ku aragtaa ee warkooda aynu maqalnay, a'immadii waaweyneed ee salafka dhammaantood cilmiga bartan ay ka bilaabeen. Marxaladan oo masaajidada ah meesha laga aflaxay halkaa weeyaan. Saa daraaddeed taariikhda hore haddaynu akhrino, Imaam Maalik, Imaam Shaafici, Imaam Albukhaari, a'immada caankaa ee maanta aynu cilmigooda guranayno, halkanay ka bilaabeen. Fahaahunaa tubcathu alajyaalu waalumamu, halkanaa laga soo saaraa ummadaha iyo bulshooyinka, ummadda waxtala halkay ka soo baxaan. Waxaynu ugu filan Imaamu Maalik raximahullah, wuxuu yihi maruu ka sheekeynayo: "Anigoo yar oo ilmo yara ayaa kaanat ummii tucamimuni, hooyaday cimaamad bay ii soo xidhi jirtay. Markaasaa waxay geeli jirtay masaajidkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo shiikhiisa Rabiica fadhiyo. Markaasay odhan jirtay: 'Masaajidka fadhiiso oo sheikha Rabiica aadaabta iyo dhaqanka wanaagsan ka baro cilmiga intaan baran.'
Waa Imaamu Maalik oo markii noqday imaamu daar hijra, magaaladii Madiine o dhan imaamka ugu sarreeye ahaa. Wuxuu ka soo bilaabay isagoo yar oo idinka idin leeg ayaa hooyadii subaxa hore soo kalihi jirtay, masaajidka Nebiga ay fadhiisan jirtay calayhi salatu wasalaam. Soo horta sheikhaa ku dayo, aadaabtiisa iyo dhaqanka ka qaado, kadibna cilmiga ka qaado. Marka waa inaynu ogaanaa halkanaa laga soo bilaabay. Idinkana insha Allahu tacaala iyo dhammaanteen waxaynoo rajeynaynaa maqaamka ay gaadheen culamadaasu iyo cilmiga sidaa ay u barteen Ilaahay tabaaraka wa tacala inuuna gaadhsiiyo. Marka inay dareenkaa yeelataan oo dadkii ummadaha aimada waaweyn maanta cilmigoodii wax ka qori lahaa ee nashri lahaa ee ummadda gaadhsiin lahaa halkanay ka soo baxayaan haddaynu dadaallo weeyaan. Hasyarin adigu, waa inaad la timaadaa himma caaliya, han sare oo aad tiraada kolleyba adigu wax badan garan mayside ama wax badan gaadhi mayside. Saxaabadina saasaa Nebiga ku tarbiyey jiray calayhi salatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mid ah, saxaabi ka mid ah saxaabadii oo dhallinyaro ahaa oo Nebiga u shaqayn jiray oo weysada iyo waxyaabaha xaajooyinkiisa u keeni jiray ayaa wuxuu Nebigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Salli, waxay weydiiso." Waa ilmo yar oo dhallinyaro ah. Wuxuu ku yidhi Nebiga calayhi salaatu wasalaam wax aada iyo aada la yaab u leh. Wuxuu ku yidhi: "As'aluka muraafaqataka fi ljanna." Lagu fiirso, ilmo yaroo lagu yidhi waxay weydiisa, maxaan kaa caawiyaa? Meel yaroo dhowbaa kugu soo dheclay adiga. Wuxuu yihi: "Waxaan doonayaa inaan jannada ku rafiiqno." Xataa inaan jannada gala ma odhan, rafiiq Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam inaan noqdo ayaan doonayaa. Waa halkii u dambeysay, hankii halkii u sarraysay weeyaan. Wuxuu Nabigu ku yuri alayhi salatu wasalaam: "Shay kale ma rabtaa aw kayra dalik, wax kaloo intaa ahayn?" Nebigu wuxuu islaa waxyaabaha adduunyo uu ka caawiyo calayhi salaatu wasalaam ayuu ilmaha yarka weydiisan doonaa. Waa ku celiya mar laba, wuxu uhi: "May, as'aluka muraafaqataka fi ljanna." Rasuulka Ilaahay oo jannada inaan ku rafiiqnaan rabaa. Nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu acinna calaa kathrati sujuud, camal wanaagsan oo salaad fara badan iyo sujuud fara badan oo salaad loo jeedo igu caawi, yani camal wanaagsana kaala. Halkaa maxaa kaga cad? Saxaabadii iyagoo carruur oo yaryar ayaa haddana waxay ku tarbiyoobeen inay la yimaadaan han sare. Marka innagana maxaa laynaga rabaa? Waa kudayashadaasoo kale inaynu la nimaadno. Dhallinyartu halkan fadhidaa, rag iyo hablaba, dhallinyaro, waa inayn ogaanaa oo aad qalbiga gashataa halkaa inaad gaari kartid, aimadaas siday wax u barteen inaad u baran karto. Ilaahay tabaaraka wa tacaala khayrkeena waafajiyo. Dowladana waxaan rajeynaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala sidaa wanaagay ku bilaabantay inagu dhameeyo, cilmiga anaynu ka faa'iidaysano. Hada wabilahi towfiiq, wsala Allahu calaa nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.